Halkan waxaa maanta si rasmiya looga daafuray faafinta qorshaha 5ta sano ee soo socda ee 2022-ka ilaa 2026-ka ee Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wadashaqeynta dhow leeyihiin ayaa kasoo qayb galay. Ugu horeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta.
Marka nasiib wanaag, hay-adda waxaa nasiib wanaaga ay ku faani kartaa in qorshahan uu toos ula xidhiidhsan yahay qorshaha horumarinta qaranka, si fiicanna uula jaan qaadayo. Horta ujeedada qorshe loo sameeya waxa weeyaan inuu la jaan qaado dhammaan cidda wada shaqaynta leedihiin. Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo 29 institution oo aan kusoo casuunay madashan, kuwaas oo si toosa noola shaqeeyay ama wada shaqayn leenahay toosa.
Dhankeeda waxaa iyaduna iftiimisay guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha.
Aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa maanta xafladan daafurka qorshaha fog ee istaraatiijiga hay-adda ee 5ta sano ee soo socda, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waan idinka mahadnaqaynaa ajiibista aad naga soo ajiibteen, idinkoo howlo badan qaranka u haya oo howlo badan idin sugayaan, waqtiga aad noo soo horteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. In yar haddii aan dib ugu noqdo hay-adda, waxaa la aasaasay oo wareegto lagu ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu aasaasay 3dii bishii January 2018-kii, waxayna u qaabilsan tahay arrimaha qaxootiga, magangelyadoonka, barakacayaasha iyo soo noqdiga, wacyigelinta tahriibka. Hay-addan waxay ka shaqeysaa dhammaan gobollada, waxaana mas-uul uga ah isuduwayaal. Hay-addu waxay leedahay qaab dhismeed ka kooban sagaal waaxood, isla markaana ku howlgala strategic plan. Hay-addu waxa ay samaysay qorshayaasha muddada fog laba jeer. Hadda kii hore ee noo dhammaaday, strategic plankii hore ee noo dhammaaday, waxa uu ahaa 3 sannadood, maadaama hay-adda aasaaskeedii ay kala horreeyeen qorshaha horumarinta qaranka NDP 2. Waxa ay hay-addu isku taxallujisay 3da sano ee ka hadhan shantaa sannadood in ay ka dadaal.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wada shaqeynta dhow leeyihiin Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay tibaaxeen wada shaqeynta iyo qaab dhismeedka hay-addaasi.
Hay-adda NDRA iyo dhammaan shaqaalaheeda oo guddoomiyuhu u horeeyo. Marka saddexaadna waxaan salaamayaa dhammaan hay-adaha iyo dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan ee sida fiican loo soo bilay, sida fiican loo soo qorsheeyey. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta hay-addani howl aada iyo aada iyo aada u weyn oo qiimeynteeda leh ayay soo bandhigtay. Aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan documentkan aan ama xafladdan dadka ka soo qayb galay inaan ka mid noqdo, inaan documentkana aan weliba aan eego oo aan waxoogaa ka akhriyo. Dadkeenna ama dalkeenna markaad aada eegto, waxaynu nahay dad ku
Madaxda ciidamada kala duwan ee qaranka, laamaha dowladda ee kala duwan ee madaxa bannaan, maamulka iyo hoggaanka hay-adda qaranka u qaabsan barakacayaasha iyo qaxoontiga, iyo dhammaan marti sharafka kale ee kasoo qayb gashay xafladda tan, waan idin salaamaya. Runtii annaga ka UNHCR ahaan maanta waxay noo tahay farxad aada u weyn, sababta oo ah istaraatiijiyadan maanta maaragtay la launch garaynayo ama la daahfurayo, waxaan ku lahayn taageero weyn oo mid dhaqaale ah. Tii tan ka horreysayna mid dhaqaale iyo mid farsamaynta waan ka geysanay. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ka hambaliyeeyo hay-adda qaranka u qaabilsan sida quruxda badan ee xilkasnimada leh ee ay u muujiyeen isbeddelka maaragtay intii la aasaasay.
وبركاته. We are very happy today to be here in the launch event of the NDRA strategic plan. We congratulate NDRA, our main implementing partner in Somaliland, for this big achievement. In fact, the importance of aligning this strategy to the upcoming NDP 3s is fundamental. And the way that we see As Deputy Chairperson also highlighted, the success of the previous NDRA strategy was fundamental. So this strategy is so comprehensive that also supports the implementing partners to align their annual interventions in Somaliland, particularly with the NDRA, and to make sure.
Madaxda qaranka, wasiirada, ciidamada iyo dhammaan hay-adaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, waxaan ka socdaa hay-adda DRC. Sidaynu wada ogsoonnahay, hay-adda DRC waxay waddanka timi 1997. Ilaa waqtigaana mandatekeedu wuxuu ahaa protection. Waxa ugu weyn ee ka shaqaynaysa wuxuu ahaa protection. Runtii aad baan ugu faraxsanahay NDRA iyo waxqabadka qorshahaas ay soo kordhisay ee qeexaya waxa la qabanayo, kaasoo sahlaya hay-adaha caalamiga iyo dowladduba sidii waxa qorshayaashii loogu talagalay dadka qaxoontiga ama barakacyaasha ama dadka soo noqda loo fulin lahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Cabdikariim, saraakiisha kale, madaxda kale dowladda, saraakiisha ciidamada ku jiraan, madaxda hay'adaha caalamiga, kuwa UN-ka, dadweynaha dhammaantiin, saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo markii labaad istaraatiijiyad 5 sannadood ah oo loo sameynayo hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, oo runtii muddadii hay'adda ay asaasneed mar walba istaraatiijiyadda iyo halka loo soconaya ay ahayd waxa hagayaasha.
رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirada, agaasimayaasha guud, taliyayaasha sare ciidamada qaranka, hay-adaha, shaqaale weynaha hay-adda NDRA iyo guddoonkooda, dhammaantiin iyo saxaafadda naga soo horjeeda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsannahay maanta daahfurkan 5 sannadoodka ee wasaaraddu soo diyaarisay, hay-addu soo diyaarisay, inaan kasoo qayb galno. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka baranay dadaalka weyn ee guddoonka, guddoomiyaha iyo maamulkiisu ama madaxdiisa la shaqeysa ay geliyeen, maxaan ku dhahdaa, balaankaa shanta sannadood. Waxaa noogu muuqataa.
Codaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta aada iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qeyb galo shirkan lagaga hadla ay qabatay hay-adda NDRA ee qaxootiyada iyo barakacayaasha, taasoo aanu kala shaqayno haddaanu nahay ciidanka ilaalada xeebaha xagga badda. 850 kilomitir oo xeebtaa dheereerana ayaanu inagu mas-uul ka nahay haddaan nahay ciidanka ilaalada xeebaha. Halkaasaanu iska soo galla hay-addan NDRA muddadii uu joogay guddoomiyaha cusubi.
Qaxoontiga iyo barakacayaasha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, taliyayaasha ciidamada kala duwan, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay, marti sharafka kale iyo shaqaalaha iyo saxaafadaba, guud ahaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh. Runtii hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qorshaha muddada fog ee 5ta sano ah aynu maanta u joogno yeegleelidiisa iyo ibafurkiisaba waanu ku bogaadinaynaa. Komishanka maamul wanaagga ujeeddada uu qaranka mas-uulka uga yahay uu dhisayba ah in hay-adaha dowladda lagu qiimeeyo wax alliya wixii governance la xidhiidhaya ama maamul wanaag lagu gaadhayo. Waxaanu qiimeynaa waxa weeyaan siday howlqabadkooga u qabsadaan, siday shaqadooda u gudanayaan.
Gudoomiyaha hay'adda NDR, taliyaha ciidamada badda, taliyaha immigrationka, madaxda hay-adaha Somaliland ka shaqeysa ama UN ha noqdo ama international NGO-ga, shaqaaleweynaha xafiiskan aynu martida una NDR iyo dadweynaha kale, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koley amin baynu joognaa, madax badanna way taagantahay. Laba kelmadood oo kooban baan odhanaya. Horta marka ugu horeysa waxaan ku ammaanayaa xafiiskan shaqada weyn ee ay qabteen ee ah qorshaha maanta halkay kusoo bandhigeen ee 5ta sano. Qorshahaas oo lagu arko qorsho aada iyo aada u hufan inuu yahay, waa iminka isha mariyey, koley dibna u akriyi doono. Waa marka koowaad, qorshahaasi wuxuu xafiiska ku hagaya inuu visionkiisii ugu muhiimsanaa gaadho, ah in xal waara loo helo dadka barakacayaasha iyo dadka kale markaa ah, ama ha noqdaan refugees ama dadka kale dhibaatooyinku haystaan ee maalmaha shaqada. Waa marka labaad, wuxuu si fiican u sharxaya una qeexaya xafiiskan maxaa u ah priority. Horta labada qodob baa ugu muhiimsan baa nuxurkan ka arkay siduu u gaari lahaa markaa ujeedooyinkiisa. Waxaan aada iyo aad halkan uga ammaanayaa shaqaalihii iyo aqoon-yahankii ka soo shaqeeyey qorshaha. Qoraalku waa shaqa adag. Anugu
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad leh. Shirka dhammaantii waa salaamayaa, si guud baan u salaamayaa. Qof waliba meeqaamka iyo karaamada uu leeyahay baan ku salaamayaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan igu soo casuumtay. Waxaan ku bogaadinayaa hawshaa weynay soo diyaariyeen ee qorshihii 5ta sannadood ahaa ee ay ku shaqayn lahayd hay'adda NDRA oo runtii
Si gaara usii taabanaya, anoo dhammaantood u wada mahadnaqaya. Haddana xagga wada shaqaynta haddii cidi dheeraad yar leedahay, de waa in la sheegay intay kuwa kala dheer tahay. Hay'adda UNHCR oo runtii mar walba nala garab taagan, taageero wixii aanu uga baahanno, qorshaha iyaga 5ta sannadoodana gacan weyn ku lahayd, kaayagii hore 3da sannadood ahaana gacan weyn ku lahaa.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddada kulankan khayrka qaba oo sidaynu ognahay ah dejinta qorshaha istaraatiijiyadda ee 5ta sannadood ee soo socdaa, wuxuu inooga dhigan yahay in guusheenna aynu gaadhaynaa ilaa waayo haddaad qorshe la'aan ku socoto, dee dhinacaad u socotaba waxaa laga yaabaa inaad wax taraysa inaad wax taraynba inay kuu kala caddaan weydo, laakiin haddaad ku socoto qorshe.
Waa Beder Muxiidiin Xuseen Beder Waaxid, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.